Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a TPLF ayaa gacanta ku dhigtay maanta ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, ayagoo ku sheegay inay yihiin ciidamadii baryahanba dagaalka xooggan kula jiray xoogaga TPLF. Sidoo kale Shewa Robit oo baryihii ugu dambeeyaba dagaal xoogani ka socday, marna ay sheegatay dowladda Itoobiya inay gacanta ku dhigtay, ayaa mar labaad gacanta mucaaradka ku dhacday. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan xoogaga TPLF ayaa kusii qulqulaya gobolka Oromiya, ayadoo la sheegaya inay ciidamada TPLF u fidinayaan tababaraha xoogan xoogaga OLA. Sidoo kale safiirka u fadhiya dalka Itoobiya Ingiriiska ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreyga, isagoo halkaasi wadahadallo kula leh xoogaga TPLF. Sidoo kale dowladda Imaaraadka ayaa saanad hub ah ugu deeqday dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Wacane. Wacane, soo dhowow. Maxaan kala soconnaa dalka Itoobiya xaaladihii ugu dambeeyey, ayadoo dalka Itoobiya uu dagaal xoogan kula jiro xoogaga mucaaradka, ra-iisul wasaaruhuna uu jidda hore dagaalka uu hogaaminayo, ayaa soo hor warar hordhaca soo baxayaan oo dagaalku inuu kasii darayo oo guulana la kala sheeganayo? Maxaan kala soconaa xaaladda ugu dambeya dalka Itoobiya?
Aad baad umahadsantahay, Shide. Dagaalo xoogan oo ra-iisul wasaaruhu uu horkacayo ayaa ka socda dalka Ethiopia, gaar ahaan goobaha furimaha dagaalka ee uu furay ra-iisul wasaaraha. Sidoo kaleeto xooga TDF iyo ururka OLA ayaa dib oola wareegay magaalooyin istraatiijiya, kuwaasi oo dowladdu ay ka qabsatay shalay ilaa iyo daraad, haddana gacanta mucaaradka soo galay. Guluf colaadeed oo weyn ayaa laga dareemayaa dhammaanba deegaamadii ay qabsadeen xooga TDF iyo ururka OLA, halkaasi oo ciidamada dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku wajahan yihiin. Halkaasi waxaa ka jirta cabsi aada u weyn, Shide. Sida aan ognahayna, ra-iisul wasaaraha inta uu bilaabay hadda abaabulkan dagaalka ee dib loola dagaalamayo kooxaha mucaaradka, waxaa dalku uu galay halgan weyn oo la rabo in looga xoreeyo dhammaanba meelaha ay haystaan xooga TDF iyo ururka xoreynta Oromia.
Ayadoo wada ogsoonahay oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya jiidda hore ku sugan yahay, lana wada sugay inay ciidanka federaalku guulo hordhacaha gaadhi doonaan, ayay xooga TPLF sheegeen maanta inay ciidanka ugu badanaa gacanta ku dhigeen, ayna sheegeen ciidankaasi inuu yahay ciidamadii beryihii ugu dambeysaba dagaalka xoogan kula jiray ciidamada TPLF. Arrintaasi say ku dhacday? Ra-iisul wasaarihii jiidda hore jiyo, dhiirigelinta ciidamada aad dalka Itoobiya looga dareemayo, say ciidankan TPLF gacantooda u galeen?
Xooga TDF, sidaad og tahayba, dagaal markuu dhaco ama meelaha ay haystaan ama yani meel un yani uu wax ka dhaco, inta badan waxay soo bandhigaan ciidamo aada u tiro badan oo ay ku sheegayaan in ay soo qabteen oo furimaha dagaalka ay kasoo qabteen. Saan ognahayba, xooga TDF horaantii isbuucan waxay soo bandhigeen ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi ay kusoo bandhigeen magaalada Makale. Halkaasi ay sheegeen inay dadkan yihiin, ciidamadan ay yihiin ciidamo laga soo qabtay furimaha dagaalka, oo ay yani ay sheegeen in yani dagaal kasto ay galaanna ama ay soo bandhigaan ciidamo aada u tiro badan, oo yani hadda kuway maanta soo bandhigeen kuwa ka tiro badan ay soo bandhigaan. Arrintaa sheegashada TPLF dowladdu maysan xaqiijinin, manaysan cadaynin in ciidamo laga qabsaday, laakiin dagaalku markuu dhaco inta badan labada dhinac mid walba wax buu soo bandhigtaa, waana wax iska caadiya. Marka ciidamadan aadka u tiro badan ee hadda ay xooga TDF ay soo bandhigeen waa arrin kolley hadda niyad jab ku ah dowladda Ethiopia iyo ciidamada dagaalamaya, iyadoon ognahay in ra-iisul wasaaraha uu horboodayo ciidamadan oo yani uu dhiirigelin u sameynayo. Haddana ciidamadan in lasoo qabto oo ciidamadan ay soo bandhigeen kooxahani waxay niyad jab ku tahay ciidamada hadda ka garab dagaalamayo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa.
Sidoo kale Shewa Robit oo magaalo istaraatiiji oo baryahanba dagaalo xoogan ay ku dhex marayeen xoogaga mucaaradka iyo dowladda federaalka, maalinimadii shalayna ay sheegatay dowladda federaalku inay gacanta ku dhigtay ay mucaaradkana ka xoreyso, ay sida ay shalay sheegeen oo loo hambaliyey ra-iisul wasaaraha inuu guulo hordhaca dagaalka gaadhay, ayaa la sheegayaa maanta mar labaad gacanta mucaaradka inay ku dhacday. Arrintaas maxaa kala soconnaa?
Horta magaalada Shewa Robit waa magaalo istaraatiijiya, waana waxay la mid tahay magaalooyinkii ay xooga TDF inta badan ay ku dagaalamayeen inay marun gacantooda gasho. Shalay ayay daraad ayay ahayd markii dib loogala wareegay oo dowladdu ay gacanteeda ku laabatay magaalada Shewa Robit, ayagoo qabsaday xoogan TDF horaantii dhowr isbuuc ka hor. Halkaas waxaad ka arki kartaa in xooga TDF marnana ayna ogoleyn magaalo ay qabsadeen in dib looga qabsado, waana arrinta maanta keentay in ay dib ula wareegaan Istaraatiijiga xoogga TDF ma aha magaaladani bese magaalooyinka ay rabaan inay qabsadaan ama ay qabsadeenba. Magaalooyin Debre Birhan ay kamid tahay ayay ku xarbinayeen inay qabsadaan. Magaalooyin badanna oo gobolka Wollo ka tirsanna gacantooda ayay ku jirtay. Xoogan TDF waxay sameynayaan horumar aada u weyn, sida hadda aan ka aragno maalmihii ugu dambeeyey, isbuucyada ugu dambeeyeyba. Waxay samey hadda magaaladan maanta ay qabsadeen 190 kilomitr ayay u jirtaa magaalada Addis Ababa. Halkan waxaad ka arki kartaa in xoogga TDF marba mar ka dambeyso ay kilomitro ay ku siyaadinayaan meelihii ay qabsadeen oo ay u durkayaan dhanka caasimadda, ayagoo mar walbana wado abaabul dheeri ah oo ay rabaan inay kula wareegaan magaalooyinka ka sii xiga dhanka caasimadda. Nimankani waxay u diyaarsan yihiin in ay yacni u dhowaadaan caasimadda oo khalkhal geliyaan, kadibna xukuumaddu ay saa isku casisho.
Ma laga yaabaa iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu goobjoog u yahay magaaladan dagaalka xoogani ka dhacay, shalayna la sheegaya ciidanka ka xoreeyay inay ciidamadii uu asagu hogaanka u hayihiin, dib u qabsashada mucaaradka iyo awoodda ay halkaas kagala wareegeen ciidanka dowladda, intuu Doctor Abiy Axmed garwaaqsaday awoodda mucaaradka, ma laga yaaba jidda hore inuu kasoo baxo dalkana xal kale loo helaasna meeshaas kaga baxo?
Horta cabsi weyn ayaa halka ka taagan. Ra-iisul wasaaraha nafsadiisa ayaa hadda loo cabsi qabaa. Dadka siyaasadda Ethiopia isha ku haya waxay leeyihiin, ra-iisul wasaaruhu see iskugu aaminay inuu tago furimaha dagaalka, iyadoon ognahay in xoogga TDF mar walba ay horumar sameynayaan oo magaalooyin ay qabsanayaan, xooga xoreynta Oromiya ayagoo isgarabsanaya ay kolba magaalooyin waaweyn ay qabsanayaan. Marka ra-iisul wasaaraha nafsadiisa ayaa hadda aada moodaa inay qiilqiil ku jirto. Ra-iisul wasaarahana soo sheegay 25 cisho ayuu qabsaday inuu kaga xoreyn doono xooga TDF, laakiin ooma muuqato in 25-ka iska dhaafa, xataa haddii 25 bilood la siiyo inuu xoogan uu cirib tiri karo. Awoodda ay soo bandhigayaan iyo horumarka ay sameynayaan ayaad ka arki kartaa in xoogan uusan hadda tabar u haynin xukuumadda Abiy Axmed.
Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa ciidamo aada u tiro badan oo ka socda gobolka Tigreyga ama waqooyiga dalka Itoobiya oo taabacsan xoogaga TDF inay kusii qulqulayaan gobolka Oromada. Sidaan wada ogsoognayn, maalmihii ugu dambeeyay waxaa la sheegaya inay saraakiil TPLF ka tirsan ay gudaha u galaan gobolka Oromada, halkaana ay ciidamada Oola ka caawinayaan dhanka saanada militariga iyo tababarada ciidamada. Arrintaasi maxaan kala soconnaa?
Ciidamadan aadka u tirada badan ee lasoo bandhigay la sheegay inay gudaha u galeen gobolka Oromia, ciidamadani horta sida ay sheegeen ama bayaan ay ku cadaynayaan ciidamadan yani waxa ay qaban doonaan, waxaa lagu sheegay in ay dhanka tababarada ay ka saacidi doonaan xooga Oola, iyadoo xooga Oola maalmihii ugu dambeysayba ay tababaro usoo xidhiyeen ciidamo aada u tiro badan. Xoogani way ka tira badan yihiin markii la eego ayaga iyo TDF la isku eego. Xoogan Oola ayaa tiro badan, laakiin taya ahaan mar walba xoogan TDF ta ayaad moodaa in ay yacni dhanka tababarka iyo dhanka meel qabsashada xataa markii la dhaho ayaga ayaa kaga horeeya. Saa darteed waxay siinayaan khibrad inta ay dheer yihiin bay xoogan ku biirinayaan. Waana laba urur oo iska garab dagaalamayo, is ayidsan oo yani is aaminsan, islana shaqaynayo, iska garab dagaalamayo. Marka ciidamadani waxay ka saacidi doonaan tababarada, sidoo kale howlgallada laftirkooda way hagi doonaan oo yani meelaha operationada laga sameynayo ama howlgallada laga fulinayo ayay yani horkici doonaan oo xoogan yani waxay sameyn doonaan horumar weyn sida ay sheegeen. Marka waanu sugi doonaa waxyaabaha ay qabtaan isbuucan soo socda. Kolley dhaqdhaqaaq weyn ayaa laga rajeynayaa in ay bilaabaan xooga Oola.
Haddaan halkaa kaga nimaano xoogan ku dagaalamaya dalka Itoobiya ee guulaha kala duwan kala sheeganaya, safiirka dalka Itoobiya Ingiriiska u fadhiya ayaa la sheegay inuu booqasho ku tegay maanta magaalada Magale ee caasimada gobolka Tigreyga, halkaana wadahadal kula leeyahay xoogaga TPLF ama madaxda Tigreyga. Sidaan wada ogsooninba, gobolka Tigreyga baryahanba waxaa kusii qulqulayay wafdiyo kala duwan oo xal raadis dalka Itoobiya inay xal ka keenaan oy mucaarad iyo muxaafid soo wada fadhiisiyaan. Safiirkan maxaan kala soconnaa? Muxuu soo kordhin karaa hadday arrintaasi?
Safiirkan Ingiriiska ee booqday magaalada Makale maalmihii ugu dambeysayba, saad sheegtay, wafdiyo kala duwan ayaa halkaasi, wafdi heer caalami hadduu noqdo, mid yani wadanka gudihiisa hadduu noqdo, yani wafdiyo kala duwan ayaa halkaasi kusii qulqulaya, iyadoo la rabo in xal lagu raadiyo. Kolley ma umalaynayo Ingiriisku inuu ka duwan yahay wadamadii hore u tegey ee uu kamid ahaa Midowda Africa iyo IGAD iyo wadamo badan oo tegay baa jiro, ama ururo badan oo halkaasi si fiican iskaga xaadiriyo oo la hadlay baa jiro madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega. Ma umalaynayo inuu xal weyn uu ka gaari doono, laakiin waa isku day heer caalami ah in yani uu safiir yani wadamada reer galbeedka, wadamadii ugu waaweynaa ee kasoo horjeeday dowladda Ethiopia inay kasoo horjeedaan lagu dhaliilayay, inuu halkaasi intuu tago uu wadahadal uu la galo, waa arrin aada loo soo dhaweynayo. Kolley waxaana laga rajeynayaa in yani uu wax midho dhala uu halkaasi kasoo saaro.
Dowladda Imaaraadka ayaa la sheegay inay hub military, saanad military oogu deeqday dalka Etoobiya. Arrintan hadda cusub ee aminkan dowladda federaalku ay taageerada kusii raadinayso, ayadoo la sheegay dowladda federaalka inay in badan ama saan wada ogsoonay in badan ay dibadda iyo dalalka dowladaha saaxiibka leh dalka Etoobiya ay ka dalbanaysay inay ka garab istaagaan dhanka la dagaalanka mucaaradka. Maanta waxaa la sheegaya inay kasoo jawaabtay dowladda Imaaraadka, hubna ay soo gaadhsiisay dalka Etoobiya. Arrintaasoo maxay ka bedeli kartaa dagaal ka socda dalka Etoobiya?
Saad ogtahay, horta wadamadan Carabta, gaar ahaan Imaaraadku, inta badan wuxuu qasaa un xaaladda dalalka yani qasan ee yani amnigooda uun saxda ahayn. Hadda sida Soomaaliya oo kaleeto, waxay wadamada ay ka degi leedahay waxaa lagu sheegay inuu Imaaraadku ka mid yahay. Marka in yani ay hadda Ethiopia ay taageeraan oo ciidamada ay hub siiyaan oo wax siiyaan, ma arrin hadda khaldan maaha, laakiin wadamada Imaaraadku waxuu la mid yahay un wadamada reer galbeedka hadda ay dhaliilsan yihiin yani dowladda Abiy Axmed. Hadda Maraykanka oo kale ay dhaliilayaan, wadamo badan ay dhaliilayaan. Marka iyaduna inay hadda ay taageeraan oo ciidamada Ethiopia ay taageeraan, wax weyn oo hadda ay ku siyaadin karto ama xaaladda Ethiopia ay ka bedeli karto ma jirto, Shide.
Waxaana aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal, barnaamijkeeni oon aniga waxaana ku falanqeynayna xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.